Allah baa mahad leh isu keen keenay. Mudanayaal iyo murwooyin, walaalayaal iyo waalid, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si kaliya laab ah idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinna ballaaran iyo marxabaynta, weliba idinka oo xilli hore yimi barxaddan iyo waddooyinka ilaa iyo gegada diyaaradaha si aad ii soo dhowaysaan. Waxaan ka cudurdaaranayaa, idinka raalligelinayaa daahidda aan daahay ee xilligii munaasibka ahaa ee ay ahayd inaad idiin imaado aanan ku iman. Qadar Rabbi ayay ku ahaatay iyo farsamo. Waa idinka raalligelinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa adkaysiga, baahida, harraadka iyo qorraxda aad u taagnaydeen si aad ii soo dhowaysaan. Waxay tusaysaa lexejeclada, wanaagga iyo ehelnimada iyo taageerada shacabkayga aan jeclahay ee reer Puntland ay aniga iyo inta la midka ah ee wanaaggooda, horumarkooda, nabaddooda iyo wadajirkooda jecel ay u hayaan. Marka ugu dambayn, haddana mar kale waan idiin mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin. Leh waxaan Alla uga mahad celinayaa, uga mahadnaqayaa Allihii weynaa ee ina soo dhaafiyey marxaladihii aynu dhowaanahan soo marray ee hubantila'aanta ahaa ee ina sigay ee aynu qaarkeen dhibaatooyin badan la kulannay, innagoo dhanna shaki ina geliyey xasilloonideenna iyo ammaankeenna. Waxaan bogaadinayaa una mahadcelinayaa cid kasta oo qayb ka noqotay in la helo xasillooni, wanaag iyo nabad. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa hoggaamiyeyaasheenna dhaqanka, kaalinta hoggaanka dhaqan ee ay ku lahaayeen kana qaateen inaynu xasillooni iyo nabad aynu hello, inaynaan dumin, inaynaan sii dhibtoon ee aynu isceshanno. Waxaan u mahadcelinayaa culimmada, ganacsatada, dhallinyarada, gabdhaha, cid walba, ciidammada, cid walba oo door ku yeelatay wanaaggeenna iyo xasilloonideenna. Iyadaynu ku nahay dawlad, iyadaynu ku nahay shacab, iyadaynu ku haysannaa horumar. Ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa door kasta ay leeyihiin, heer kasta ay joogaan, si kastoo ay qulubqulub u dhacdo, si kastoo ay u yimaadaan xiisado siyaasi ah, waa wax dabiici ah. Doorka dawladda, doorka maamulladeenna, doorka ciidamadeenna, qof kasta oo reer Puntland ah doorka wanaagsan ee uu ka qaatay wadajirkeenna iyo ammaankeenna inuu celiyo oo uu dhowro, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Allah baa mahad leh, wayna ku mahadsan yihiin. Isu soo bixiinnaan ballaaran ee weliba iyadoon daahay aad sii joogteen cadceeddan waxay mara ka tahay sida bulshadeennu ay ugu baahan yihiin hoggaan daacada, dalka u shaqeeya, dadka u shaqeeya, iskuna wada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kana baryayaa inuu kaa iga dhigo, anigoo ka duulaya. Hore baynu isu naqaannay, maanta isbaran mayno. Qof walba markuu u socdo hadaf siyaasi ah, cabbirkiisa koowaad waxuu dadka u sheego ma aha. Waa waxa aynu isku naqaan, waxaynu sidaynu u wada joognay, duruuf kasta oo aynu isla soo qaadannay, xaalad kasta oo aynu soo wada marray, nooc kasta aynu u soo wada noolayn. Wax ka wanaagsan Puntland oo aan jeclahay inaan naftayda iyo dhiiggayga iyo wakhtigayga iyo maalkayga geliyaa ma jirto. Waxba idinka hagran mayo. Sida aad ii soo dhowayseen ayaan hagar la'aan idinku adeegayaa.
Hadduu Alla qadaro, wuu qadarayaaye, doorka hadda aan raadinayo haddii aan waayo waa calof. Waxaan doonayaa inaan sidaynu isku naqaannay ee aan door walba ee aynu wadaagno aynu ugu dhammayn inaan meeshaydii iyo weliba ka sii fog, anigoo weliba ku dabaqaya waayo aragnimada intaan idinka maqnaa iyadana oo jecel inay wanaag inoo dhasho. Waa mahadsantiin. Dowladnimadu waa in la abuuro kalsooni dadweyne. Haddii aan kalsoonida dadka la hanan ee aan quluubta dadka la helin, lagana hadlin oo loo hadlin masaalixda iyo rabitaanka iyo danta dadweynaha, loona qareemin ayaga himilooyinkeeda, waxay noqonaysaa qof keligii orday ee keligii danowleya ka shaqeeyey. Waxaan idin ballanqaadayaa una taagnahay hortiinna dan aynu wada leennahay, dan aan ahayn inaanan doonayn u iman una shaqayn haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaa iga ballana ee ay tahay himiladaydu in la abuuro kalsooni dadweyne oo waarta si dib loogu xalliyo tabasho kasta iyo dareen kasta iyo saluug kasta oo shacabkeennu uu dareemay, si loo gaaro hiigsiga iyo himilada aynu leennahay innaga oo wada jira. Waxaan soo dhowaynayaa horumarkii ugu dammeeyey ee laga gaaray arrimaha la xidhiira doorashadeenna. Waxaan soo dhowaynayaa ansixinta guddiga xallinta khilaafaadka ee golaha wakiillada oo dhowaan magacaabay madaxweynuhu. Waxaan leeyahay guddiyow, waa laydin magacaabay, waxaa laydinka fadhiyaa caddaalad iyo daahfurraan. Waxaana Ilaahay idankii ka filaynaa xubnaha la magacaabay oo ah xubno run ahaantii magac ku leh, maamuus ku leh, sharaf ku dhex leh, Alla ka cabsi leh, dadkii ugu wanaagsanaa ee dadkeenna wax loo dhiibi lahaa ah. Ilaahay idinkii caddaalad iyo daahfurnaan iyo inay ummadda dhexdhexaad u noqdaan Alle idinkii. Walaalayaal, Puntland waxay dhisan tahay 25 sano. Ujeeddooyinkii loo abuuray ee loo aasaasay, middii koowaad waynu hanannay. Tii koowaad waxay ahayd dhismaha dawlad federaal ah oo Soomaali oo dhamme ay leedahay, iyadoo gobolladan ma ogiye meel kale aan maamul ka dhisnayn, inaynu wax walba ku bixinno innagoo iswadanna, inaynu maqaamkii Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed soo celinno, innaga oo socod dheer uga gallay halkan ilaa aynu tagnay ee dowladdii ka yagleellay Villa Soomaaliya. Taa kadib, middaa kadib, waxaa inoo dhiman inaynu kaga dhabayno ayagana innaga himilooyinkeenna ka Puntland ahaan, ka dad ahaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa weel guntaa laga unkaa. Haddii meeshii dowladda laga dhisay aynaan adkayn oo aynaan wanaajin oo aynaan horu marin, hadda meesha wax ka unkamaan, hadday wax ka xumaadaan, faracu ma hagaago. Ilaahay idankii waxaan jeclahay himilooyinkaa inaynu ku gaarno tub cusub. Waynu haynay tube, tu cusub oo aynu ku midaysannahay iyo talo midaysan Alle idankii. Walaalayaal, waxaan doonayaa dowlad la jaanqaadda horumarka bulshada caalamka. Waxaan doonayaa Puntland iyadoo isku tashanaysa horumarka ay haddaba gaadhay ee shacabkeennu aynu gaarray ee dowlad iyo maamul ahaan aynu u gaarray inaynaan qubin Inaynu sii horumarinno maahane. Waxaan Ilaahay idankii aan rajaynayaa inaan u weelqaado, hoggaamiyo, Ilaahay idankii inaynu baraarujinno bulshadeenna, dhiirrina gelinno si aynu u sii wadno isku tashiyada aynu ku tanaadnay een ku horumarray, oo ay ka mid yihiin in jeebkeenna iyo gacanta intaynu isgelinno aynu dekada dhisno, aynu waddooyin dhisno, aynu koronto yeelanno, aynu telefoon yeelanno, aynu huteello yeelanno, aynu horumar yeelanno, aynu qurux badnaanno. Ogaada, haddaynaan wanaagsanayn, haddaynan isku duubnayn, lama gaareen. Waxaan doonayaa taa oo aynu u wada dhammayn samaynteeda una wada dhammaan doonno inaan sii hoggaamiyo, Ilaahay idinkiina aynu ka dhabayno haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Walaalayaal, Puntland cusub ee aan ku noolaanayno waxay xoogga saaraysaa inaynu horumarinno siyaasadda danaheeda gudaha, awooddana ay ku soo celiso shacabka. Waxaan rabnaa dawladdu inay noqoto mid shacabku uu gundhigu yahay. Dawladda inaynu ku soo celinno gudaheenna iyo guryaheenna, inaynu ku soo celinno shacabka si shacabka rabitaankiisa ay ugu shaqayso. Ilaahay idinkii. Waxaan ku hadlayaa afkayga, waxaana ka hadlayaa qalbigayga. Waxaan idinka mid ahay idinka. Sidaad la socotaan, shalay asaasayaashii ururka Mideeye, golihii dhexe ururka Mideeye, golihii fulinta ururka Mideeye, xoghayihii guuda ururka Mideeye ayaan ahay. Intaas sidaad la socotaan, iyadoon dawladna taageerayn, ayadoon hay'ada waxna siinayn, iyadoon dawladda waxna siinayn, ayaynu wax kasta aynu haysannay madaxdii ururka iyo taageerayaashuba ay ku shaqaynayeen. Waxaynu intaa u bixinaynay in taladu ina ku soo noqoto. Maantana waxaynu doonaynaa inaynu talada dalka qabanno. Marka aynu qabanno innagoo shacabana, inaynu ka soo xambaarno meeshay taal oonu dadka dhex keenno Allaydankii. Walaalayaal, Puntland waa madashii federaalka. Anigu xataa markaan idinka idinla joogay ma jeclayn inaan isticmaalo ereyga hooyadii federaalka, in aabbaha la weydiiyaan ka baqi jiray. Marka waa hormuudkii federaalka, waa hormuudkii federaalka, waa halkii federaal ka unkamay, waxayna saldhig u tahay dowlad-dhiska Soomaaliya. Go'aan kasta oo siyaasadeed oo ay gaarayso dowladda federaalka ahi oo aan Puntland aysan qayb ka ahayn, maxaynu odhanaynaa? Waa wax dhaawacaya dowlad-dhiska Soomaaliyeed. Si aynu taa u gaarno, waxaynu u baahannahay inaynu innagu isceshanno, midowno, horumarro, gurigeenna qurxinno, horumarinno, midowno, iskaashanno. Kadibna talo kastoy Soomaaliya leedahay halkan lagu gorfeeyo haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Teennoo urursanna ciddii kaloo danayna kala dhaxayso aynu innagoo teenna ururinnay aynu wax la qaybsanno, Ilaahay idinkii. Walaalayaal, sidaad la socotaan, maanta waxaan iska soo casilay booskii saddexaad ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse Cabdibarre, booska ku xiga wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaa. Waxaan diiday inaan anigoo xil haya aan imaado oon tan iska sharaxo. Ma doonayn, ma doonayn, ma doonayn inaad ii aragtaan inaan caana lahar ama riseerfo ama dib dadaalkiinna iyo inaan horraankiinna qayb ka noqdo, inaan dib isu dhigayo oo waxii laaban yihiin. Sababtaasaan u soo dhigay. Haddii shalay ay ahayd innagoo xil haysanno inaannu xil aadno, maantana waxaynu dhigaynaa innagoo xil haysanno intaynu xil dhigno midaan la hubin inaynu soo aadno. Ilaahay idankii.
Waxaan kaloo idiin ballanqaadayaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo oo aan ku guulaysto madaxnimadeenna, waa iga qoraysantaa, inaanan idinka tegayn oo aanan xil kala aadayn ilaa mandate-kayga iyo wakhtigayga aan dhammaysto. Waayo, ma doonayo inaan waxa aan jeclahay iyo wanaagga iyo himilada ii muuqata ee Ilaahay idinkii aan jeclahay Puntland inaan gaarsiiyo, ayadoo qabya oon ahdaafteenna iyo goolasheenna aynaan gaarin, inuu hillaac kale ii baxo. Waxaan idin ballanqaadayaa hillaac kan ka weynay inuusan ii baxayn, markaan dhammeeyana inaan idinla joogayo, laakiin aanan cidla idinka tegayn. Haddaan joogo aan xilka dhammeeyana inaan doorkaygii noqonayo, shaaha idinla cabbayo, masaajidkan ku tukanayo, idinla joogayo. Xaaji Qoorgaab, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum. Walaalayaal, mudnaanta Puntland baa leh. Haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, mudnaanta koowaad Puntland baa leh. Ballanteennu waa Puntland oo mudnaanta koowaada. Ballanteennu waa tubsan iyo talo midaysan. Dhammaanteen ballanteennu waa inaynu mudnaanta siinno waxa innaga mudnaanta guryaheenna, gabdhaheenna, waayeelkeenna, culimmadeenna, ganacsigeenna, amnigeenna u leh. Waxaad baxdaan baan baxaa, wanaaggiinnaa wanaagii ah, waxaad jeceshihiin baan jeclahay. Waxaydinaan qabin qaadi mayo, waxaydinaan qabinna oo idinaan rabinna keeni mayo. Walaalayaal, muddaad taagnaydeen, wakhtigu wuu kululaa, idinku sii daahin mayo. Waxaan samaynayaa, haddii Alla awoodda la yidhaahdo, isu soo bax weyn iyo madal weyn baynu abaabuli doonnaa. Waxaan idinla wadaagayaa qorshahayga 5ta sano ee soo socota iyo meesha aan rabo inaynu innagoo wada jirra, Ilaahay idankii, aynu Puntland geyno, Alle idankii. Gebagabadii, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: tiisaba daryeelaa, tu kalena ku dara. Tan aan qurxinno marka aynu tu kala samayno, Ilaahay idankii. Puntland midah, Puntland horumarsan, Puntland nabada, Puntland qaniya, Puntland isjecel baa inoo ballana. Alle idankii, guulaysta, waa guulaysanaynaa dhammaantiin, waa idin jecla. Asalaamu calaykum.